Ma Leyla Maxamed Xaaji buu ku leeyahy? Leyla Maxamed Xaaji iyo dumaalaya hadday dhimato.
Waxa dumaalaya dee.
Tayga.
Laakiin dee eeg, waryaha, su-aashu waaba su-aal waa eedadaayo dhimatay, wayba dhimatay, saa loo dumaalaa? Way dhimatay be.
Waryaa, waryaa.
Leeli waxa dumaalaya dee adeerkay Faysal.
Soo ta dhimatay baa macallin.
Waa dhimatay, maxaa qof dhintan?
Naa, ilaa beriga caqli baan lahaa.
Dameeruhu leeyihiin.
Dee dhuusada.
Waaryaa, waaryaa.
Macalka waa waalay. Macal, maahmaha dameeruhu leeyihin waxa weeye dameeri isku halayn bay hooyadeed gadaasha uga nuugtaa.
Dameero dameertay ka qaylo badan tahay ka dhuuso badan. La ilaaha illa Allah.
Bal soo qora commentiga, ku soo qora bal laba mahmahadood dameeruhu leeyihiin. Inay ciyaalkii dambe daawanayaan waxaan ku garanayaa afar iyo afar bay daawanaya. Bal car laba mahmahadood dameeruhu leeyihiin commentiga kusoo qora. Taageen markii uu macalinku naga tegey, macalin CK ayaa waxa weeye deyrka ka booday markuu macalinku naga tahriibay. Bal Afrika dee macalimiintii baa tahriibaya, meel macalimiintii tahriibayaan, maxaa bal masijoogis bay leedahay. Markuu macalinkii naga tahriibay barnaamijyadaasi naga istaageen.
Xiisad cusub baa bilaabanaa, arday cusub baa meesha ku jirta. Ardaygaasi ardayda hore ka dhacay, markaa galaaskiisuu ka dhacay.
Macallin keliga maa dhacay, ardayga kala dhacay buu ku sheegay.
Arday kala dhacayna waa ardayga labadiina ugu dubjisanaa xiisadii hore moogta. Markaa imika dadaala, bal qeyrkiina ka hadhina, qeyrkaa ka hadh waa habaar.
Macal, markaanu imika dhammayno galaaskan waxaan noo gudbi doonaa jaamacadda.
Wa dhacday, maxaa jaamacad gudbi?
Laakiin ay jaamacadda adigu waxba nooma dhigaysid.
Maan kugu dhigay, adoo aan kugu dhigay dhacday jaamacad baa waalada ku raacaya. Haddaba waa yar aamusan, xiisadeeni baa iska bilaabanaa. Xisaab baan dhiganaa xiisadan.
Cabdikariim waana fanaan, waana majaajilaysta, wallahi is very funny. Wuxuu qoray macalinku.
Xisaabta qaar baa haystan is xisaabinaya, isma xisaabinaya.
Macalkan inantudna ayaa ku leeyahay.
War ka xishoodee, oo ida darantee.
Maba hadli macallin loo leeyahay.
War bix mar dabada been ka sheegto.
Macal, ardayga waa arday cusub oo dhacascas yahay.
Adu dhicidii been baa ku dartay. Meelaha dhicidii.
Ardayga uu soo qayray macal.
Inuu galaas ka soo dhacay. Meesha waa iskuul deeda darada ka daa meesha.
Allah bartaa beri ku qaadiyo magacaaba.
Uu ka booday.
Ya.
Mrs. Suro.
Sorry.
Mrs. Suro.
Mrs. Suro.
Suuro suuro taaba saddex, wallaahi subxaan Allah, Soomaali baa si kasta kasita. War adiga halkaa ku sii surno, war sii surno adnaa baa.
Wuu buufinayaabee.
Xataa ma hadashid.
Ee islaantii.
Awal banina u taaganta ku salaam, magacaaga ii sheeg.
Mrs. Kaafiso.
Kaafisa?
Yes.
Maxaa kaafisaa kuna kamarooniga?
Waalidkaya kaafiya.
Waalidka, maasha Allah, waalidka waran.
Kaale, hablaha Xamar jooga oo dhan magacyadooda ma waxa ka horeeya Mrs, Mrs Suuro, Mrs Kaafiso?
Maya, mkii.
Daawashada.
May.
War raalla bartaa kaafisa beri ku qabo. Haye qoftaan, haye abba iwar.
Indha caanshaq.
Indha caashiq maa magac caadi igu dhiji.
Indha caanshaq.
Dee magacyadooda caadiga ma sheegayaan magacyadooda. Ma qof baa mindha cashaq loo bixiyaa, guys?
Wallaahi bilaa tala waa nuureysaa. Day ragga see isku tihiin?
Ragga say isku tihiin maxaa la yidhaahdaa?
See adiga doqyada isku tihiin? Aa nooca ka ciyaartaa.
Caloosha hadday lacag wadato waa qaadi karaa, laakiin
Doctoresi war okyaala ay dilay. Magaca.
Maxaa dhacay?
Suxuuro, suxuurtaadii wuu kuu soo qaaday.
Suxuuraha?
Haa.
Tii hablahan cunay?
Tii hablaha ah.
Darooga miyaa, suxuur miyaa? Kaale adile sheeg.
War daroogo lahaane, suxuurta hablaha maxaa kuu geeyey waar? Yaa waar?
Suxuur ur lagu yeelanayo Afrika ugu kaalay walaal, way iga dhacday wallaahi. Intaas lahaa mudday hayso suxuurta ka gaadhsi baas lahaa.
Habi laakiin waxay u eg tahay, ma garanaysaa, in dadkii iskuulka iyagoo waaweyn lagu soo dari jiray, ciyaar yaryar la dhigan jiray, ugu weynaa maaragtay, ka caqliga badnaa, musaacaha ka farsamayn jiray. Macalinkuna uu ka yara heli jiray, imtixaanadoo dhan uu ka macaanayn jiray. Ila dee way ka yara weyntay moogta hablihii kale. Berigan jaamacadda Bangladesh ka dhigan jirnay ayaa dhakhtar isugalaas baanu ahayn moogta. Dabeedna waa simistaradeedii ugu horreeyey.
Ayaan waxa weeyaan markan jaamacadda saa u bilownay, marka hadda Ingiriisidu waxaygaba way nagu adkeyd marka run laga hadlo. Dabeedna marka lagu yeedhinayo, qof kastaa roll number buu lahaa, moogtay. Marka for example, hadduu roll numberkaagu 9 yahay ama 10 ama 11, waxaad oranaysaa hadday macalimo tahayna "Yes ma'am", inaad joogtid baa dee la ogaanaya. Hadduu macalin yahayna "Yes sir" baad odhanaysaa, moogtay. Dabeedna iyadoo macalin joogo ayaa roll numberkiisi la soo gaadhay, 30 something buu ahaa. Markaasaa la yidhi 33. Suu yidhi, "Yes ma'am." Macalinkii buu ma'am ku yidhi macalinkii.
Oo culisay suqaarkaan aad fadhiisanaan oo qalbiga igu jirtaa maanta waxbarashada tale ii hagaajiyay. Anaa weyn fadhi, anaa fadhiisan. Allah waa culisay, maxaa maalmo ay ka qaadanaysaa? Waa adduunkan waa لا لا waxbarasho waa lagu karabsan.
Abaal gabar aan fadhiisato.
Horta maxaa muxuu ku hadlaa ciyaalka? Ay gara taagtaane. Suqaar.
Wallahi waa beentood, iskuulkiina saa laysugu qabsan jirin, waa nalaga durki jiray ba annaga. Saasay habluu nooga fogaan jireen. "Iga fogee" bay odhan jireen, "Iga fogee, yaa laygu ag sawirin kane." Dadka waxaa lagu dilayaa dareyskii bay ka yimaadeen miya oo caadi u oyde. Dee meesha waxba lagu baran maayo, meesha waa laysku dilayaaba.
Naasir Maxamed, ID-gayga waa 2225.
Xildhibaankii Oromada.
Walaal uu dhowday, isagii uu dhowday. Ilaahay kuu macsuuntay sidii ayay macsuuntay. Gabartayduu ku jeceshay, mar walba uu ku daawata.
Imise gabdhood baa dhashay?
Uu kugu walacdayba.
Wallaahi.
Islaantuu gabtamaye.
Islaanta adaygu wallacday.
Uu kugu walacday, wuu ku tiri kii isaga toomyadii haddii ii keento uu uni laydba.
Maxaad ka codsanaysaa? Maxaad ka codsanaysaa asxaabta?
Asxaab muu leeday. Diyaaradii iyo libaahii noo dira, wuxuu noo dirtuu kale fiiriyo badan uu soo wada.
Midigta ka soo akhrina wuxuu noqonayaa daaq. Macnaha waa sida xoolaha u daaq. Haddaba markaad qaadato eed haddana daaqdo, maxaa xiga? Waxaa la yidhahdaa mirqaan. Mirqaanka laftiisu macno la'aan maahay, bal aynu eegno. Macnaha waa mir iyo qaan. Saddexda xarafee hore waa mir. Xoolaha habeenkii markaan la xarayn baa la yidhaha way mirteen. Mir iyo mayrac. Macnaha waad miratay, aad se miratide waxaanaad
Mid baa intuu qayilay oo mirqaamay ayuu wuxuu mirqaankii tusay siduu qaadku muxuu macnihiisu yahay, qaadka macnihiisu muxuu yahay buu mirqaankii tusay.
Miratay waa qaan iyo gashi laysu daba joogo. Mirqaankiina halkaa aynu kaga baxno waa mir iyo qaane. Waxa xiga waxa la yidhaahdaa qaadiro, oo qofka subaxii ay indhuhu la bararaan. Qaadiro lafteedu macno la'aan maaha, laba macno iyadana ku jiro, weliba awaamiira. Sideedaas haddaynu ku macnayno waxay noqonaysaa qaadiro, yacni qaadkii diro. Dhinaca kale ee midigta haddaynu kaga nimaadnana waxay noqonaysaa orodaaq. Yacni markii hore waxaa lagu yidhi qaadiro, ninkaagan tacbaanka ahay hamaansanaya, luloonaya, indhaas ku hayo.
Qaadiro. Waa maalinta dambe haddana qayil.
Qaadkii diro markaad dira.
Ma nambarkii u qoraysaa macalinka? Walaahi caadi u dilay. Markuu fiideogu dhamaado waxaan ku odhan lahaa ken iyo yara dhib balaaneega bahashan inay adagtoo, deedna markaasaan duub kaga siibi lahaa.
Macalin, macalin kure waxaa ku sheega macalin geeyad mudansanka ma loo ogol yahay? Maxaa loo ogol yahay? Geeyad mudansanka ma loo ogol yahay? Sanka duriya wala ma arki miyaa? Nin meesha xaaj baa sex oo durto, wallahi bilaa tira ku.
Oo iyadoo soo kala dura.
Macalin, macalin, macalin.
Cabdiraxmaan bin Cawf isagoo sooman baa cunto fiican loo keenay. Wallahi inuu cuno uu iska diido, u ooyey.
Lafaaga Cabdiraxmaan bin Cawf matiid adigu yahay.
Yaa Cabdiraxmaan, cun baa lagu yidhi cuntadan, maxaa la cuni laalahay? Cabdiraxmaan bin Cawf isagoo sooman baa cunto fiican loo keenay. Wallahi inuu cuno uu iska diido, u ooyey. Yaa Cabdiraxmaan, cun baa lagu yidhi cuntadan, maxaa la cuni laalahay?
Gaaladu markay da'daa gaadhaan way waashaan, moogtahay, sarkaan iyagoon waxna dhalin waxna u qabsoomin, matrix ku soo noolaa intii ay soo jireenba. Waxa weeye shaqo iyo sanad dhan hal week fasax lahaa. Familina iyagu dee dad family waxaa xidhiidhiya maaha family. Ila innaga iminka xataa qofka aan waxba dhalin boqolaal qof oo kalaa ku xidhiidha, moogtahay, oo iska wataaba.
Miirkow idil baan kuuriyo maalmahaygii murtigu riibtay mankadagtiyo muhasho oga mirihii jacaylkeenii hore mar labaad iftiimo.
Ma ogtahay riyadaydiyo aan qalbiga.
Soo xirgo. Habi diyaaradda ka qaaday, adaaba kaa qaadaya Habi.
TikTok cashuur baa la isku wada haystaa, labada dhinac cashuur bay isku haystaa miya?
Kuma caawinayso, waa isqorqore. Diyaarad soo dir.
Somali Gamer.
Dibadda baxda, diyaarad soo dir.
Diyaaradaha Habi markaad dirtid diyaaradaada.
May saaxib, sinarga aniga Habi lama dheelin, adaa kula dheeran.
Oo aynaan life timekeenna arki lahayn haddaanu social media iyo maaragtay TikTok iyo waxyaabahan aanay jirin ayaynu maalin kasta aragnaa. Deedna mararka qaar waad yaabaysaa, waxaad odhanaysaa, "Maasha Allah, tabaaraka Allah." Dad waxaa jira markaad aragtidaad odhanayso waxa weeyaan qofkani waa unreal, qofkan malaa waa AI quruxdooda. Wallahi wabilaah laynooguma talagelin. Waxa laynooguma talagelin ee aragna maalin walba dadkan quruxdooda laynooguma talagelin. Waxay ahayd inuu qof kasta waxa weeyaan magaaladiisa uu joogo, un dadka joogo intuu arko, qof ka arko, qofkaa ka helo.
Midii dhisto marnaba niyadda iiga jebin, nolosha ila maamusho, adduunkana iigu jecel ayaa marwaday ahaatay nolosha ila.
Mararka qaar qof aad iyo aad iyo aad u qurux badan intaad TikTok adigoo iska wadwada aragto ma istiraahdaa, "Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay abuurtiisu wanaagsanaa, bal qofka sida loo nashqadeeyey ee looga shaqeeyey ee uu Ilaahay waxa weeyaan u qurxiyey ka war"?